Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maalin wanaagsan. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, isagoo sheegay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay kacdoon dadweyne, taasi oo khatar weyn abuuri karta haddii dowladda Soomaaliya ay wax ka bedeli weyso qaabka ay dalka ku xukumayso.
Xasan Sheekh brofesor waaye, nin qiimo badan waaye. Hindiyo wax ku barta, Hindiyo wax ku barta. Wallahi waa dhisan yahay. Anaa la shaqeey 2012-kii iyo 16-kii, anaa la shaqeey. Waa dhisan yahay, laakiin xil jacaylaa intaas u geynaya amaa un aan lagu qoor qaban. Waa las qoor qabanaya. Waxa ku qoor qabanaya ilmaha dhalinyarada ee baagamudada ee bajaajleyda ee waaye. Dalkan hadduu saanku sii socdane, iga dhabaysta maanta meel iiga qoro, kacdoona ka dhacay.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa: ma dhaba in Somaliland ay damacsan tahay dagaal ay ku qaado magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari, dagaalkaasi oo ay kusoo furanayso in ka badan 400 oo maxaabiis ah oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo Somaliland ka xiran in muddo ah oo ku xiran magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari? Digniinta ay soo saartay Waqooyi Bari maxaa laga qaadan karaa? Maxaa dhaqdhaqaaq oo ka socda dhinaca Somaliland? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Xildhibaanad Ilhaan Cumarna waxay wajahaysaa halis weyn oo kaga imaaneysa xisbiga Jamhuuriga kadib dilkii Charlie Kirk, isaga oo weerar ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ilhaan Cumar iyo dadka taageersanba, soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 17-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno war farxad leh. Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaayo, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, aa ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka ah, kana mid ah xisbiga Himilo Qaran, Isbahaysiga Samata Bixinta Soomaaliyeedna qayb ka ah, ayaa ku sugan dalka Maraykanka. Soomaali badan oo xalfad u qabtay ayuu la hadlay, wuxuuna sheegay in walaac weyn uu ka muujinayo xaalka dalka uu ku sugan yahay, isaga oo shaaca ka qaaday in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel uu sameyn waayo, dalkan uu geli karo qalalaase kacdoon ah, weliba dhallinyarada bajaajta ku shaqaysta iyo dhallinyarada kale ee jooga magaalada Muqdisho ay kacdoon samayn karaan. Wuxuu sheegay in adduunyada meel lagu arkay aysan jirin suuq la iibinayo, halka dunida suuq ay abuurayaan. Wuxuu dul istaagay iibintii suuqa Sinai oo ka mid ahaa suuqyada ugu taariikhda fog ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo dowladda ay xaraashtay, ganacsatana ay siisay. Sidoo kalena uu sheegay suuqii Bilaaji Carab inuu ka mid noqday suuqyadii ay dowladda cagta marisay. Suuqii Argentiin ayaa sidoo kale ka mid noqday suuqyadii cagta ay marisay dowladda. Suuqii Xamar Jadiid ayaa isaguna ka mid noqday suuqyada ay dowladda ka iibisay ganacsatada. Wuxuu sheegay in haddii xaaladda ay sidan kusii socoto uu cabsi badan ka qabo, meelna looga qoro, in dalkan uu ka dhici doono kacdoon dadweyne, taasi oo looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu qiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn nin qabyaaladiista ah, wuxuuna sheegay In haddii qabyaaladiista uu ahaan lahaa, dadka ehelkiisa aysan isaga kasoo caban lahayn oo uu tegey Sinai oo ah suuq weyn oo dowladda ay iibisay, dadka ay isku hayeenna ay yihiin madaxweynaha tolkiisa ugu dhow oo isaga ka cabanayay. Daahir Amiin Jeesow oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Xasan Sheekh professor waaye, nin qiimo badan waaye, Hindiyo wax ku barta, Hindiyo wax ku barta. Wallahi waa dhisan yahay. Anaa la shaqeey 2012-kii iyo 16-kii, anaa la shaqeey. Waa dhisan yahay, laakiin xil jacaylaa intaas u geynaya amaa un aan lagu qoor qaban. Waa las qoor qabanaya. Waxa ku qoor qabanaya ilmaha dhalinyarada ee baagamudada ee bajaajleyda ee waaye. Dalkan hadduu saanku sii socdane, iga dhabaysta, maanta meel iiga qoro, kacdoona ka dhacay waddankeenu, kacdoona uu ku burburay. USC a wax burburisi iyo SDM a wax yeeshay iyo SNM a wax yeeshay, wax iska baxa. Ilmihii qaraha jeexjeexanaya Xamar joogay oo kaarbiino qaataya dowladdii oo xoog badan leed rid. Kacdoonay ahayd, ma aheen wax lasoo jabhadeeyey, wax oo qorshaysan mayn. Hadday qorshaysan tahay, xilka markii ay xoog ku qabsadaan ay wax dhisan lahaayeen. Canuga qara watay oo maqarkiis wax ku jirnay dadka ku dilay, kadibna qarahiis ku noqday, muxuu dhisaa? Dalkeenna wuxuu ku burburi waa inaan rab fiir. Dalkeenna waa inaan dhab ka sheegnaa runta. Waa runta, runta ma ogtahay, waa shay qaali oo adiga ku anfacaysa. Saaxib yaal, been ma idin sheegaya. Hadda ninka ugu dambeeya oo idin yimidaan nahay. Dalkeennu hadduu sidaan ku sii socdo, wuxuu khatar u yahay inuu kacdoon ka dhaco. Hal sheeyaa kaloo arka, dhulka adduunyadu suuqyada waa la abuuraa. Dadka oo economiga bartay, dhaqaalaha bartaa la weydiyo. Suuqa waa la abuuraa, suuqyaa la gadaa. Bilaaja Carab oo suuq ahayd ilaa Saciid Barqash oo intaana aan ka badnayn oo dabakaayooyin dhulka xataa ku dhagay ay yihiin ayaa inta loo yimid. Fiiri, xataa deegaan ahaan dadka ma laha, dabaqyo oo yaryar waaye, jididkooda xataa baabuur ma mari karo, meel damboo suuq u noqonaysa ma laha. Markaasaa inta loo yimidaa la baabi'iyaa, la burburiyey, ay iska ooynayeen, meelay suuq ka dhigtaan ay laayihiin, meelay suuq ka dhigtaan ay laayihiin. Siinaay waryaa dadka dabcan dad oo dhalinyaro ah u badnaada, laakiin dad Siinaay soo arki jira waa idinku jiraan. Suuqay ahayd caalami ah, weliba gobollada waqooyiga ayaa sidii soo wataan inatigeedkii muxuu ahay suusowgooda halkaas dhigan jira, macaljaadkooda meesha lagu gudi jiray. Siinay saasay ahayd, dhulkaa la dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh qabiilaysta ma ahayn, ma aha. Haddii qabiilaysta reerkiisa u dhaafi lahay, waxa deganay waxay ahaayeen Wacayslay ahaayeen. Anaa u tagay, hal qofoo kale kuma jirin. Waxa suuqa lahay oo meesha jooga oo isdilaay oo war iyo imaaw iyo iyeel islahay reerkiisa waay. Aniga ma dhihayo qabiilaysta waay, laakiin damaca ka galay ayaa waxaa ah damac waalan.
Amiin Jeesow oo la hadlayay qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku sugan, isaga oo socdaal ku jooga halkaasi. Haddaba dhinaca muxaafidka markaan fiirino, waxay aaminsan yihiin mucaaradka meel kastoo ay tagaan in dhul ay ka hadlayaan, dhulna dowladda ay xaq u leedahay inay iibin karto iyo inay iska dayn kartaba. Habeene ka hor kulan su-aalo weydiin ah oo dadweynuhu ay su-aalo weydiinayeen waxaa qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre su-aashaas waa la weydiiyey. Wuxuu sheegay in aragti xukuumadeed ay tahay magaalada inaysan cooshado ahaan karin, in magaalada loo baahan yahay inay la tartanto Dubai, inay la tartanto Addis Ababa, inay la tartanto Nairobi iyo magaalooyinka kale ee dunida. Laakiin arrintaas waxaa muuqata in dadka sharciga yaqaana ay leeyihiin waxba kama jiraan. Dhul dowladeed sida loo iibin karo waa in afti la geliyaa, waa in dowladda ay sheegtaa in dhulkaasi laga maarmay, waa in la sheegaa lacagaha lagu iibiyey halka lagu shubayo. Intaasna dowladda lagama hayo oo dad kooban inay lacagta gacanta ku shubanayaan ayaa la sheegaya.
Haddaba marka mucaaradkii waxaa lagu eedeynayaa meel kastoo ay tagaan halka waddo oo u furan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalamayaan ay tahay iftiiminta in madaxweynuhu dhulboob uu wado. Markaad u fiirsatana waa run, mucaaradka hadda ajendahooda ugu weyn ee ay dowladda kula dagaalamayaan waa in shacabka iyo caalamka ay tusaan in dhulboobkan xaqdarro uu yahay oo dhulalka la iibinayo xaqdarro ay tahay, dowladdana aysan iibin karin, weliba dhulalkan dad gaara inay ka taajirayaan. Xildhibaanka wuxuu leeyahay marka madaxweynuhu qabyaaladiista maaha oo dadkiisii meesha ay degnaayeen oo suuqa Siinaay ah ayuu cagta mariyey, meel kale uma daahayo. Marka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu sii hadlaya, wuxuu sheegay in adduunyada aysan ka jirin wiil 20 jir ah oo 50 milyan, 100 milyan oo dollar haysta. U fiirso, dhulalkan la iibinayo waxaa iibsanaya wiilal da-dooda 30 sano ay ka yar tahay iyo kan ugu badan oo 35 sano, 40 sano jira. 40 sano adoo shaqaynayay oo wax soo bartay, ma heli kartaa 100 milyan oo dollar ama 50 milyan oo dollar? Way adag tahay. Ilahi wuu ku siin karaa, laakiin way adag tahay. Dadaalkeeda haddii aad la timaado waa heli kartaa, laakiin dadkan lacagta meesha ka keenayan lama yaqaano. Horta lacag Soomaali ay leedahay waa la qiyaasaya oo musuq inta lagu qaatay, lacagihii Nairobi lagu dhistay oo Addis Ababa lagu dhistay oo Turki lagu dhistay oo lagu dhistay Imaaraadka kuwa lamid inay yihiin. Laakiin su-aaluu ka keenay oo ah 50 milyan intuu ka keeni karaa 30 jir, waa su-aal iyaduna taagan, taas oo muujinaysa in wax isdabamarinta dadkaasi ay ku taajireen. Waaya, dhinaca kale haddii aynu eegno Laascaanood, waxaa la warinayaa in Somaliland ay diyaarisay duulaan culus oo ay rabto inay dib kula wareegto Laascaanood, cudud ciidan oo aan caadi ahaynna loo diyaariyey sidii Waqooyi Bari wax la yidhaahdaba ay Somaliland usoo afjari lahayd. Somalilandna ay ujeeddada ay ka leedahay weerarkan uu yahay in dib loo qabto Laascaanood, maxaabiista halkaas uga xiran ee 400 ka badanna la sii daayo. Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaal darajadiisu ay sarayso oo reer Somaliland ayaa ka mid ah dadka halkaasi ku xiran. Markii maamulka Waqooyi Bari uu ogaaday in duulaankaas la qorsheynayo, wasaaradda amniga ee maamulkaasi, sida aad wararkeeni hore ku daawateen, waxay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladda iyo halka ay marayso, iyaga oo si toosa u sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada duulaan culus oo ka imaan kara dhinaca Somaliland, iyaga oo ka digay intaasi ay noqon karto colaad horin, khatartana ay sii kordhin karto. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa si toos ah loogu sheegay in haddii weerar ay soo qaadaan ciidamada Somaliland ay si dhab a isaga difaaci doonaan dadka deegaanka, islamarkaana la joogo xilligii nabadda laga shaqayn lahaa ee aan la joogin xilligii colaadda laga shaqayn lahaa. Haddii ay dhab noqoto in Somaliland ay weerar kusoo tahay magaalada Laascaanood, mar kale waxaa laga cabsi qabaa dagaal dhiig badan uu ku daato in uu ka dhaco deegaankaasi oo horey ay ugu dagaalameen, islamarkaana ciidamada Somaliland looga awood roonaaday oo xoog looga saaray Gooja Cadde iyo deegaano kale. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa afeef u diray Qaramada Midoobay, Midowda Africa, IGAD iyo guud ahaanba beesha caalamka, oo uu ka dalbaday in haddii dagaal uu dhaco Geeska Afrika oo dhan saameyn uu ku yeelan doono, ayna ka digayaan colaad ay sheegeen in laga abaabulayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca Somaliland wax war ah oo ka soo baxay oo arrintan ay ku dhabaynayaan ama ay ku beeniyaan ma jirto, laakiin u diyaargarow xoogan in xaggooda uu ka socdo tuhun la xiriira ayaa hadda taagan. Ugu dambeyntiina, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa wajahaysa halis aad u weyn xilli xisbiga Jamhuuriga iyo xildhibaanada mar kale ay ka dhex tafatay, iyada oo ay rabaan in ay u ciqaabaan dilkii loo geystay ninkan lagu magacaabo Charles Kirk, kaasi oo aad iyo aad dilkiisa looga hadalhayay guud ahaanba waddanka Maraykanka, inuu siyaasadaysan yahayna dadka ay u arkayeen. Laakiin la leeyahay Ilhaan Cumar weerar xooggan ayay la kulmaysaa kadib markii Jamhuuriyiintu ay fahmi waayeen qaabka ay wax u wado. Xildhibaanad jamhuuri ah oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka oo lagu magacaabo Nancy Mace ayaa waxa ay gudbisay qaraar ay ku dalbanayso in xildhibaanad Ilhaan Cumar laga xayuubiyo xildhibaannimadeeda ama xubinnimadeeda guddiyada aqalka kadib wadahadallo Meel ka dhac ah oo ay la yeelatay dad badan, islamarkaana ay ku weerartay dilkii Charlie Kirk oo ahaa nin u dhaqdhaqaaqa siyaasadda midigta fog, aadna Muslimiinta u necbaa. Ilhaan Cumar waxay na tustay cidda ay dhab ahaan tahay. Waa qof difaacda rabshadaha siyaasadeed, kana gaabsata inay cambaarayso nafta dadka aan waxba galabsan ee la gooyo marka aysan u cuntamin ajandaheeda. Xitaa dilkii naxariis darada ahaa ee loo geystay Charlie Kirk ayay sheegtay in aysan marnaba ka qoomameynin oo aysan ka nixin. Marka waxay leedahay Ilhaan Cumar waa dad kale ayay u shaqaynaysaa, kama naxayso in qof la dilo, in dhibaato kale ay ka dhacda Maraykanka kama naxayso. Marka waxay dalbatay in guddiyada dhan laga saaro guud ahaanba Ilhaan Cumar, haddii ay kusii jirtana ay dhibaato arrintaasi ku tahay dadweynaha Maraykanka. Haddii aad ku jeesjeesto dil siyaasadeed oo aad u dabaaldegto dhimasho, ma sii haysan kartid kursigaaga guddiga, laakiin waxaad la kulmi doontaa cawaaqib, ayaa sidoo kale loo sheegay Ilhaan. Haddaba tani waxa ay u muuqataa in Ilhaan Cumar ay la kulmayso khatar weyn, nafteedana halis ay ku jirto. Jamhuuriyiinta dhowr jeer ay weerareen gabadhan, waxbay ka qaadi waayeen, laakiin hadda waxa ay maraysaa meeshii ugu xumayd ee gabadhan la rabo in fuusto loo riixo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxa aad ka daawanayseen halkan, annagoo kaaga mahad celinaynaa in halkan aad nala soo gaartay. Waxaa idin warmaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.